Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah kursigii beesha Cali Gaaf ee Galmudug oo xal laga gaaray kadib cadaadis la saaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ahlu Sunnana waxa ay xubno badan laga siiyey guddiga doorashada madaxda Galmudug, qorshe muhiima ayayna wadaan. UK oo digniin amni kasoo saartay Soomaaliya iyo Kenya, qorshe walaac ah oo dowladahaas ay tilmaamayaan iyo halista jirta oo markan lasoo shaacbixinayo. Guddiga dhismaha Galmudugna waxay soo saareen saddex cusub oo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedkaas ah. Xildhibaanada Galmudug waxa ay iyana maanta doorteen sidoo kale guddoomiyaha cusub ee kumeel gaarka. Waxaa kaloo daawan doontaan amiirka Qatar oo ka degay Iiraan xilli ay xiisad ka jiro gobolka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Anu ku bilaabnay kursigii beesha Cali Gaaf ee Galmudug ayaa xal laga gaaray kadib cadaadis la saaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxay sheegayaan in xal deg dega laga gaaray khilaafkii ka taagnaa kursiga lafta Cali Gaaf ee beesha Wacaysle. Guddiga doorashada Galmudug ayaa si rasmi ah u aqbalay xubinnimada Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo ay soo gudbiyeen nabadoonada lafta Cali Gaaf kadib markii uu ra-iisul wasaare Kheyre ay u tageen xubno ka tirsan beeshaas. Odayaal iyo nabadoono ka socda beesha ayaa xalay u tagay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana uu sheegay in si deg deg ah u fasaxo kursiga lafta Cali Gaaf Wacaysle, kadibna ay haddii kale ay qaadi doonaan natiijadii kasoo baxda ama ay qaadici doonaan natiijada kasoo baxda doorashada Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa markaas kadib guddiga doorashada ku amray inay aqbalaan xubinnimada Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo laba jeer oo hore laga diiday in lagu daro liiska xildhibaanada Galmudug. Xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxuu dhowr jeer isku dayay inuu meesha ka saaraan Cabdinaasir Aadan Cusmaan, balse waxaa arrintaas ka hor yimid nabadoon kale saxiixa lafta Cali Gaaf. Cabdinaasir Aadan Cusmaan ayaa aada loo hadal hayaa inuu isku soo sharixi doono xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, taasoo dhibaato ku ah xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo iyagana loolan ugu jira kursiga guddoomiyaha baarlamaanka. Xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa u ololeynaya in guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug uu noqdo Maxamed Nuur Gacal oo kasoo jeeda beesha Kheyre, islamarkaana ka tirsan la taliyaasha ra-iisul wasaaraha. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaalkeeda ugu badan waxay ku bixinaysaa sidii musharax ay wadato ugu guuleysan lahaa kursiga madaxweynenimo ee Galmudug, waxaana taasi ay ku suurtagali kartaa keliya in qof ka socda Nabad iyo Nolol uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Dhanka kale, guddiga waxay maanta soo gudbiyeen liiska saddex xubnood oo ka mid noqonaya baarlamaanka dowlad goboleedkaas. Xildhibaanada baarlamaanka ee guddiga dhismaha maamulkaas waxay soo magacaabeen saddex xubnood, iyadoo horey guddiga farsamada dhismaha maamulka Galmudug ay usoo bandhigeen ilaa iyo 80 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug. Ayaa guddiga waxay soo bandhigeen saddexda cusub. Xildhibaanada guddiga maanta ay soo bandhigeen ayaa tirada waxay ka dhigaysaa 86 xildhibaan, waxaana baarlamaanka Galmudug si guud ugu kooban yahay 89 xildhibaan, iyadoo hadda ay ka harsan tahay saddex kale: Maxamed Diini Xasan oo beesha Sacad ah, Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo beesha Wacaysle ah iyo Cabdirasaaq Cali Maxamed oo beesha Sleebana ayaa maanta lagu soo daray guddigan oo howlahooda ka wada magaalada Dhuusamareeb. Waxaana macquul ah in baarlamaankan lasoo dhammaystiro kahor doorashada madaxweynaha dowlad goboleedkaas. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug kulankoodii ugu horreeyay oo ku yeesheen Dhuusamareeb waxay ku doorteen guddoomiyaha kumeelgaarka. Xildhibaan Xasan Kaynaan Xalane ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha kumeelgaarka ee baarlamaanka Galmudug si uu xilka usii hayo inta laga soo dooranayo guddoonka baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa maalmaha soo socda waxay sii wadi doonaan kulamadooda ay ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo aan weli lasoo saarin jadwalka lagu dhaqaajin lahaa doorashada Galmudug, ayaa haddana waxaa xildhibaanada qabanqaabin doona guddiga ka shaqeeya doorashada guddoonka baarlamaanka. Wakiilada siyaasiyiinta xisbiyada kumeelgaarka ee dalka ka jira iyo kuwa Villa Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay ka wadaan kulamo aad adkaysi iyo loolan ah oo ku aadan guddoomiyaha baarlamaankii ku-xigeenadiisa. Ilaa iyo haatan waxaa jira dhowr xubnood oo dhinacyada siyaasadda la kala safan, waxaana isu sharaxayaan jagada guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka. Ciidamada dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa adkeeya amniga magaalada, ayagoona u muuqda kuwa feejignaan dheeraada gelinaya magaaladaas oo doorasho ay ka dhici doonto maalmaha soo aadan. Waxaana la tilmaamayaa in haddii doorashadaas ay ka baxdo kadib magaaladaas ay kasoo bixi doonaan ciidamada dowladda federaalk ee geysay. Ahlu Sunnana waxaa laga siiyey guddiga doorashada madaxda Galmudug xubno ayaana laga siiyey. Kulan xalay ka dhacay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta Galmudug ayaa geesta kale waxaa lagu qaybsaday xubnaha guddiga doorashada ee madaxda Galmudug, kuwaasoo ka koobnaan doono 15 xubnood, sida ay xaqiijiyeen ila xog ogaal ah.
Kulankan ayaa dhex maray saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna, guddiga farsamada ee dhismaha Galmudug iyo saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kalena wararka waxay sheegayaan in muddadii uu kulanka socday uu ra-iisul wasaaraha taleefon kula hadlayay dhinacyadaas hawshaas waday, islamarkaana uu xaliyey dooda ka taagneed guddiga. Guddigan ayaa ka shaqeyn doona doorashada madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxaana lagu qaybsaday labada dhinac kuwaas oo kale ah. Sida aan xogta ku helnay, Ahlu Sunna waxaa laga siiyey lix xubnood oo ka iman doona 20kii xildhibaan ee la siiyey, sagaalkii xubnood oo laga soo dhex xuli doono xubnaha kale ee baarlamaanka oo ay soo xuleen odayaasha. Waxayse wararku sheegayaan in shakhsiyaadka gaarka ah ee la diyaariyey, kuwaasoo maanta aan la shaacin doono wadartooda guud oo gaaraysa 15 xubnood. Doorashada Galmudug waxay ku socotaa si xawli ah, waxaana durbo soo baxaya cabashooyin badan oo ku saleysan dhinacyada doorashada madaxweynaha iyo soo xulista baarlamaanka. Kuraasta qaar ee baarlamaanka Galmudug ayaa ilaa iyo haatan waxaa ka taagan dood, waxaana dhiman oo aan ilaa iyo haatan lagu dhawaaqin saddex kursi oo ay ka taagan tahay dood kulul sida la tilmaamayo. Lama oga sida ay ku dhammaan doonto doorashada Galmudug oo ka saameyn badan kana kulul doorashadii sanadkii hore ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka musharaxeeda Axmed Kaariye Cabdi Qoorqoor waxaa musharax kaabo u noqon doona isla wasiir kale oo ka tirsan xukuumadda, waa Cabdilaahi Weheliye oo ka tirsanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ahna wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, mudana ka tirsan golaha shacabka ah. Kooxda mucaaradka iyana waxaa u tartamaya Cabdiraxmaan Xuseen Odowa, kaasoo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha. Dad badani waxay aaminsan yihiin in xildhibaanada ka socda Ahlu Sunna marnaba aysan dooran doonin xubnaha ka socda dhankaas iyo Damul Jadiid ama Cabdiraxmaan Odawaa. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka sida muuqata halkaas waxay ku heli doontaa codod badan, waxaana xubnaha ugu badan ee Dhuusamareeb xildhibaanada ka noqda ay yihiin kuwa ka tirsan xafiisyada dowladda iyo dhalinyaro aada u taageersan siyaasadda xukuumadda Nabad iyo Nolol. Awoodda ugu badan ayay isugu geynayaan madaxda dalka sida ay kusoo laaban lahaayeen doorashada soo socota. Si ay arrintaas u helaanna waa in Galmudug gacanta ay ku dhigaan, walow Jubbaland sida la tilmaamay ay ku fashilmeen madaxda Axmed Madoobena shaqadiisa sida caadi ah u wato. Haddana waxay doonayaan in maamulkii saddexaad oo ay gacanta ku hayaan uu noqdo maamulka Galmudug, kadib Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo hadda gacanta ay ku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, aadna u taageersan siyaasadooda. UK-na waxay digniin amni ka soo saartay Soomaaliya iyo Kenya. Walaac badan ayaa muujinaysa dowladda Ingiriiska kadib markii ay digniin gaarsiiyeen muwaadiniintooda u safraya dalka Kenya, waxaana loo sheegay qof walba inuu taxadar badan muujiyo muddada uu halkaas joogo. Muwaadiniinteena ku sugan wadanka Kenya waa inaysan u dhowaan xadka ay wadaagaan wadamada Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca waqooyi bari waa inay 60 kilomitir masaafo dhan u jirsadaan. Sidoo kalena muwaadin walba uu dalxiis tegaya gobolka xeebta waa inuu xuduudda ka fogaadaa ku dhawaad 15 kilomitir, ayaa u qornaa war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska. Sidoo kale warka qoraalka ee wasaaradda kasoo baxay waxaa lagu sheegay inay jirto halis badan oo halkaas laga qorsheynayo. Waxaa laga yaabaa in argagixisada ay isku dayaan weeraro ay ka fuliyaan Kenya. Hanjabaadyo saa'id ayaa kasoo yeeraya, waxaana ku jira howlo argagixiso iyo afduubyo laga sameeya gudaha dalka Kenya, ayaa lagu yidhi. Dowladda Ingiriiska waxaa aada u cabsigeliyey qorshayaal ay maqleen oo tilmaamaya in kooxaha ay beegsanayaan goobaha ajaanibta ay ku badan yihiin, waana midda keentay in qoraalka wasaaradda lagu muujiyo. Waxaa suuragal ah inay weeraro ka dhacaan goobaha ay ku badan yihiin dadka ajaanibta, sida xeebaha, dhismayaasha dowladeed, gawaarida gaarka ee garoomada, xafladaha, dukaamada, hoteelada, goobaha ciyaaraha lagu fiirsado iyo meelaha lagu caweeyo. Walaaca dowladda Ingiriiska ayaa yimid kadib markii weerarkii Al-Shabaab ay sheegteen ay ka dhacay Laamu, gaar ahaan xaafadda Manda Bay, waxaana cabsi badan ay ku qabaan in muwaadiniintooda ay la kulmaan weeraro kale oo ka dhaca Kenya. Ugu dambeyntii dowladda Ingiriiska waxay ka mid tahay dowladaha saaxiibka fiican la ah dowladda Kenya oo aadna u taageera. Ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoosena waxay maanta soo bandhigeen sarkaal ay sheegeen inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, hase yeeshee isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Sarkaalkan oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Axmed Maade ayaa taliska booliska degmada Baraawe waxay sheegeen inuu isku soo dhiibay ciidamada dowladda, islamarkaana Al-Shabaab uu ku biiray sanadkii 2012-kii. Maxamed Axmed Maadi oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in loo soo xiriiray abtigiisa oo dowladda ka tirsan, sidaasna ay ugu suurta gashay inuu dowladda isku soo dhiibo, waxaana baaq uu u diray xubnaha weli ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha booliska degmada Baraawe Ibraahim Aadan Cali ayaa goobta lagu soo bandhigay sarkaalkan ka sheegay in sarkaalkan sababaha ugu soo baxsada Al-Shabaab ay ka mid tahay dhibaatooyin uu kala kulmay inay ka shakiyeen oo kale. Al-Shabaab ayaa weli dhankooda ka hadlin ninkan taliska ciidanka dowladda ee degmada Baraawe maanta ay soo bandhigeen oo la sheegay inuu kasoo goostay dagaalamayaasha hubaysan. Ugu dambeyntiina Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, amiirka dalka Qatar, ayaa maanta Axada waxa uu ka degay Tahraan, caasimadda Iiraan.
Al-Thani ayaa wadahadallo la yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Ruuxaani. Wakaaladda wararka Qatar ayaa ku wadantay in wadaxaajoodyada diiradda lagu saaray xiriirka labada dal iyo xaaladda gobolka. Socdaalka Al-Thani waxa uu kusoo aadayaa iyadoo gobolka ay ka jirto xiisad xoogan oo ka dhalatay shirqoolkii lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani. Suleymaani oo lagu qarijiyay duqeyn dhanka cirka oo Mareykanka ka fuliya Baqdaad ayaa ahaa taliyihii ciidamada gaarka Iiraan. Sida laga soo xigtay warbaahinta Qatar, Al-Thani ayaa ku tatarsiiyey hogaamiyaasha gobolka inay isdejiyaan xilliyada xasaasiga ah. Iiraan oo qaaday tallaabooyin argudasho ah waxay beegsatay laba ka mid ah saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Ciraaq, walow uusan khasaare kasoo gaarin askari Maraykan ah. Iyadoo ay soo dhaweyn diran lagu sameeyey, Al-Thani ayaa noqday hogaamiyihii ugu horeeyay wadamada gobolka ee ka degay Iiraan tan iyo qaarijintii Suleymaani oo taariin muhiim u ahaa.